Mar haddii saboolnimada aan ka baxayno, maalgelin nala siinaayo, xoolihii naloo daaweynaayo, beerihii nala ka kaabaayo, ganacsigii yaryaray nala ka kaabaayo, waa mahadaan u celinaynaa shirkaddan. Waa nagu dadaashay. Waxaan ina leenahay cisada aad iyo karaamadiina ayaan aad kor ugu qaadaynaa.
Waxaan u taagannahay maanta daahfurka ama xirig jarka kambaniga Asal. Waxaa waaye runtii waa arrin aada u wanaagsan maanta in kambani oo, maxaan ku yidhaahdaa, maalgelin ka shaqaynaya oo dadka danta yar, ama ganacsi ha noqoto ama xoolo nool ama beeraley, qof walba wixii mataqaanaa markaas xirfadeedu ay tahay ka caawinayo, garab siinaya, inaan maanta meeshaan ka daahfurno waa wax aada u wanaagsan. Insha Allahu tacaala heeradabaana waxay u tahay maalin kaloo qurux badan. Iyagana waa rajaynaynaa insha Allahu inay ka faa'iideysan doonaan. Kambanigana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, iyaga iyo inta kaloo lamidana waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, degmadu waa degmadiinni.
Mar haddii saboolnimada aan ka baxayno, maalgelin nala siinaayo, xoolihii naloo daaweynaayo, beerihii nala ka kaabaayo, ganacsigii yaryaray nala ka kaabaayo, waa mahadaan u celinaynaa shirkaddan. Waa nagu dadaashay. Waxaan ina leenahay cisada aad iyo karaamadiina ayaan aad kor ugu qaadaynaa. Aadna waa u mahadsantihiin, waana rajaynaynaa runtii baahida kaliya oo aan qabno.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha shirkadda Asal Microfinance ama Asal Express. Asal laba qaybood oo waaweyn ayay ka shaqaysaa: qayb waa xawaalad, qaybna waa maalgelin. Halkan waxaan soo gaarsiinay qaybta maalgelinta. Waxaa laga yaabaa markii la yidhaho microfinance muxuu yahay in la isweydiiyo, maxaa loo aas-aasay, muxuu ku soo kordhin karaa degmada Aadan Yabaal? Microfinancegu waa maalgelinta ganacsatada yararka ah. Waxaa loo aas-aasay in lagu kobciyo ganacsiga ganacsatada yaryar, laguna dhiirigeliyo beeca, lana baro dadku inay wax qaadan karaan, wax iska celi karaan, waxna ay ka heli karaan. Wuxuu ku soo kordhi karaa marka degmada iyo dhammaan geygeeda Soomaaliyeed in la yareeyo uu sabab u noqdo yaraashaha fakriga. Qofta hadday shaqaysato, dadku ay shaqaystaan, bagamuddada ka baxaan, ay shaqo aadaan, waxaa yaraanayo fakrigu, waa yaraanayaa. Dadka aan heli karin inay bangiyada ay ka qaataan maalgelin, waan ognahay bunuugtu shuruuc aad u adagay leeyihiin. Asal waxay u samaysay shuruuc sahlan ee cid walba ee danaynayso in la maalgeliyo ay ka bixi karto ayay u dejisay. Waxaan maalgelin doonaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, xoolaha. Waxaan kaloo maalgelinaa beeraleyda. Asal waxay rabtaa inay degmada horumarkeeda ka shaqayso, ee dhalinyarada qaar ka mida baagamuudada ay ka bixiso, insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.